Inkastoo shalay suuqa Bakaaraha uu ahaa mid qaybna xirnaa qaybna shaqaynaya, balse maanta gabi ahaanba waxaa shaqaynaya dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn markaasi ee Soomaaliya. Waxaa furan goobihii ganacsi ee ku yaalay ee suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoona sidiisii hore ee caadiga ah uu u shaqaynayay suuqa Bakaaraha uu dib ugu soo laabtay. Waxaana dadka ganacsatada ah ama suuqleyda ah ay sheegeen inay diyaar u yihiin bixinta canshuurta dowladda ay ku soo rogtay ee ahayd 5%. Horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in dhaqaale kale ee Soomaaliya soo gala aysan jirin oon ka ahayn canshuurta laga qaado shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Balse ganacsatada qaarkood oo nala hadlay ayaa waxa ay tilmaameen maadaama ay waajib ku tahay canshuurtii dowladda ay ku soo rogtay inay bixiyaan, ayaguna ay u fududahay inay dul saaraan shacabka markaasi wax ka iibsanaya. Balse sidii hore waa ay ka duwan yahay suuqa weyn ee Bakaaraha tan iyo markii dadku ay ka gadoodeen canshuurtii dowladda ku soo kordhisay. Banaanbaxyo labada maalin iyo saddexdii maalin ee la soo dhaafay ka socday suuqan, hadda waxa uu noqday mid jawigiisa si caadi ah ku soo laabta. Dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqa weyn ee Bakaaraha ay ka jireen uu si caadi ah u shaqeeyo, isla markaana goobihii ganacsi ee suuqan ku yaalana ay caadi u shaqeeyaan. Intaan ku dhex guda jirnay gudaha suuqa weyn dheenanay goobaha ganacsi iyo qaabka ay dadka markaasi u adeeganayaan iyo sida dadka ganacsatada ah ay dadku ugu adeegayaan, waxaa halkaasi kula kulannay maamulka ee degmada Holwadaag, ugu horeeya gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba kaga mahadceliyey siday u qaateen amarka dowladda oo ahayd in markaasi ay suuqa dhaqdhaqaaqiisii dib u furaan, isla markaana ay ogolaadaan bixinta ee markaasi canshuurta dowladda ay ku soo rogtay. Balse ganacsatada ayaa xusay maadaama ay waajib ku tahay in canshuurtaasi laga goynayo ee 5%, ayaguna ay go'aansadeen in shacabka canshuurtaasi ay ku soo rogaan, isla markaana shayga ama waxyaabaha ay shacabku ku iibsanayaan ay ku qasban yihiin in markaasi lacaga dheeraada ama sintiyaal dheeraada uu u raacsan yahay.
Marka xiga, dhab ahaantii horta hore annaga waxaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhab ahaantii maalmaha ugu dambeeyey suuqa mudaaharaadyo iyo waxbaa ka socday, hadda maanta aad u furan yahay suuqa. Maalmihii dambena waxa aan ogeyn in canshuur la soo kordhiyey oo 5% dowladda ay soo saartay, madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu ka hadlayay. Dhab ahaantii annaga waxaan horta ganacsataa nahay, ganacsatadana sidoodaba waxa ay ka ganacsadaan dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay ka ganacsano. Shacabka Soomaaliyeed marka ay ku yimaadaan ee wax kaa iibsanayaan, tusaale ahaan waxay ku leeyihiin lacagta dulsaarka ah annaga ma ogolin inaan dhiibno, telefoon gooniya sheeg aan lacagta kugu dirno. Marka waxaan ku qasbannahay inaan telefoon gooni aan u sheegno ama marjantiga marka ay lacagta noogu dirayaan in aan annaga jeebkeena laga gooyo. Marka canshuurta waa qaadanay, mana diidi karno, laakiin codsiyaa wadana haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa tafaariikhda. Kuwa jumloleyda ma saameynayso. Jumloleyda dabcan waxay u doodeen keliya dekedda iyo isbaarooyin laga qaaday ay ka hadleen, maahan annagu teena kama aysan hadlin. Marka annaga haddii aan nahay tafaariiqleyda, waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya inaan u gudbinno canshuur ma diidi karno. Annaga waxaan nahay shacab, waxaan nahay ganacsato, colaad iyo dagaal iyo qayle iyo banaabax shaqadeena maahan. Keliya madaxweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in canshuurta, maadaama aan la dhaafi karin canshuurta oo waddanka dhan ugu baahan yahay in canshuur la qaado, in at least la yareeyo oo 2.5 laga dhigo, 2.5%. Marka waana soo dhaweynaynaa nidaamka dowladda iyo qaabka loo shaqeeyo amniga magaalada laga dhigay. Aad nahay nidaamka ka socda waddanka.
Dadku ganacsiga ah waa u furan yihiin albaabada, wayna shaqaynayaan. Hadda saacaddan waa u taagannahay inaan dukaamadeena ka shaqaysano. Adduunyada dantaa muhiimadda ah, qofka bini'aadanka danta haysato unbuu ku shaqaynayaa. Dhaqdhaqaaqana diyaaran u nahay, dowladdana diyaaran waa hoggaansanaynaa. Micnaha wixii tabar ah waa noo taagan tahay si haddii loo fiirsho oo micnaha qofka muslimka ma ogtahay waxaanan qaban culaysay ku tahay. Laakiin dan waxaa nagu qasbayso wixii adiga madaxweynena oo yidhaahdo ilaa ilaa ha la yeelo, qasab bay nagu naqanaysaa. Hadda waa ogtahay anigu shacabka baa wax ka qaadnaa mooye, anigu wax gooniya ma haysano. Waxa laga qaadaya waa shacabka, shacabkuna waa dadka aragtay iska taalka daran. Aniguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in micnaha waxaa nagala qaadayo uun shacabka inaan saarna uun bay naqanaysaa, waayo anigu awood kale meel kaloo wax ka helayna ma jiraan, dibadna wax kama keensano.
Annaka waxaan ka banaanbaxayna waxay ahaaday waxa dadku siday sheegeen qaabka loo wajahayo canshuur qaadista ay ahaaday. Waa nagala qanciyey oo waxaa la yidhi marjantiga ganacsiga lagu tuuray ka go'eysaa, qofta Marka qofka maadaamaysan dhib ku ahayn oo ewelba marjanta lagu shaqaynayay, wax caqabadahay leeda ma leh. Ewelba canshuur bixiyaan ahaynay, canshuurta waa bixi jirnay, haddana sida uun bay noqonaysaa, maana wax ka duwan ma leh. Horta waxay ku xiran tahay badeecada la gadaayo. Badeecada la gadaayo haddii ewelba aan laga raadinayn 5% oo ay badeecadu ewelba aheeday badeeca oo qutul daruuriya, waa qasab in wax lagu daro. Haddii laakiin qutul daruuri aysan ahayn, ay badeeca oo ay tahay oo dhar amba sidii electronic oo kale, wax laguma daro. Waxay kaga jirna. Laakiin raashinka oo kale, shidaalka oo kale waa qasab. Anaa hadda maharado badan aan leenahay, inkastoo hadda meel dhara joogno oo maharad hadda dukaan aan joogno, kan oo kale hadda waxba laguma dirin. Qofka wixii laga qaadi jira laga qaadaa ilaa ay kala qabsanayso qofka.
Faadumo Cabduqaadir, raadiyaha TV-ga Dalsan, bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.